Wax shaqo kale uu qaban jira male, inuu xoolihiisa ilaalsado oo beerihiisa oo dhaqdo maahane, wax kale uu qaban jira ma jirin. Isagana sabdiga uu Xamar ka tegay maalin sabdiga oo Xamar ciddiisuu ka tegay. Afgooye cidaa u degan, Ceelasha cidaa u degan, beerahana cidaa u degneed. Marka nin oo dhuumanaya meen, haddii dowladda ay ku eedeysay inuu yahay Shabaab, waxaa la rabay Xamar iyo Afgooye shan jabootiyo dadka lagu baaraa jirto, maalintaasoo kale inay qabtaana la rabaa haddii uu Shabaab yahay. Haddii uu Shabaab ka mid yahay, waxaa la rabaa cadaalad. Magaciisa saddexan iyo qabiil hebel inaad sheegtid cadaalad ma noqon karto, caddeyn ku filan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa caddeyn keentaan dowladda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ee uu marti igu yahay Cabdinaasir Xasan Kadiye. Barnaamijka anigoo duceysana idiin tabinaya, waxaan u mahad celinayaa Xuseen Sigale oo dhinaca kaamirada iyo editinka barnaamijka inuu fadhiya. Haddaba marka hore waxaan rabaa inaan telefishinka Danan kusoo dhaweeyo Cabdinaasir Xasan Kadiye oo maanta istuudiyaha dhexe ee warbaahinta Danan maanta soo booqday. Cabdinaasir, soo dhawo.
Waa dhawahay, duceysana.
Xarunta dhexe ee warbaahinta Danana maanta timid oo soo booqatay, bal ujeedada booqashadaada iyo waxa aad markaasi ku socotay mar kale soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdu lilahi jala wacala bilasmaa'i alxusnaa wasifaati alculaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lhuda wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtada, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantihiin bahda idaacadda Danan. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo dhacdo murugo badan oo lama filaan lagu noqotay 4-ta Oktoobar. Sidaa ognahay, waxaa duqeyn ay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ugunji. Warqad ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaan aragnay oo uu ku xusan yahay magaca nin ila dhashay oo ku dhintay duqeyntaas, kaasoo lagu sheegay inuu kamid yahay xubno Shabaaba oo la dilay. Waxaan leenahay subxaanaka hada buhtaanan cadiim. Arrintaas waa been abuurasho. Magaca walaalkay Maxamuud Xasan Kadiye oo meeshaas lagu xusay inuu Shabaab yahay waa waxba kama jiraan.
Waan gartay. Waxaa jiray hadal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka ee uu kala hadlay in goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab shacabku ay ka fogaadaan, maadaama ay suurtagal tahay in mararka qaarkood duqeymo halkaasi ay ka dhici karto. Maxaa loo fuli waayay amarka madaxweynaha mar haddii aad ka cabanayso in walaalkaa duqeynta lagu dilay?
Wallaahi aadaa u mahadsan tahay. Deegaanka waa la wada degan yahay, dad tiro badan. Walaalkay beerow ku haystay, birow ku haystay, xoolow ku haystay oo dhaqanayay. Kolley qof shacab oo la yaqaano oo magaalada Muqdisho degan oo xaasaskiisa ay u degan yihiin ayuu ahaa, qof qarsoon ma ahayn.
Marka laga soo tago in walaalkaa uu ka mid ahaa beeraleyda, shaqada kale uu qaban jiray muxuu ahaa?
Wax shaqo kale uu qaban jira male, inuu xoolihiisa ilaalsado oo beerihiisa oo dhaqdo maahane, wax kale uu qaban jira ma jirin.
Waan kartay. Dhacdadaasi iyo wasaaradda warfaafinta qoraalka ka soo baxay iyo ma isku daydeen inaad xiriir la sameysaan madaxda maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxda dowladda si aad arrinkaasi kala hadashaan?
Wallaahi way noo suurtageli weysay.
Hadda marka xilliga la taagan yahay, fariinta aad u direyso madaxda qaranka ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Ugunji maxay tahay?
Fariinteeda ugu weyn waxaa waaye, walaalkay hadda wuu naga hooseeyaa, Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan Ilaahay naga siiyo. Laakiin waxaan u baahannahay cadaalad, cadaalad si loo helo. Wuxuu ka tegay owlaad iyo xaasas intaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada oo arrintaas si cadaalad ah looga soo hadlo.
Marka xilliga ay dhacdadaasi dhaceyso waa goorma?
4-ta Oktoobar.
Isla bishan?
Haa.
Aad iyo aad.
Isagana sabdiga uu Xamar ka tegay maalin sabdiga oo Xamar ciddiisuu ka tegay. Afgooye cidaa u degan, Ceelasha cidaa u degan, beerahana cidaa u degneed. Marka nin oo dhuumanaya meen, haddii dowladda ay ku eedeysay inuu yahay Shabaab, waxaa la rabay Xamar iyo Afgooye shan jabootiyo dadka lagu baaraa jirto, maalintaasoo kale inay qabtaana la rabaa haddii uu Shabaab yahay. Laakiin caddeyn looma hayo Maxamuud Xasan Kadiye oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u aruurinaya sakawaadka ay kusoo qoreen. Lug iyo gacanna kuma lahayn walaalkii markii runta laga hadlo. Haddii uu Shabaab ka mid yahay, waxaa la rabaa cadaalad. Magaciisa saddexan iyo qabiil hebel inaad sheegtid cadaalad ma noqon karto, caddeyn ku filan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa caddeyn keentaan dowladda.
Waan gartay. Maxaad ku cadeynaysaa adiga inuusan, Allah u naxariistay, Maxamuud Xasan Kadi uusan ka mid ahayn dagaalyahanada Al-Shabaab, mar haddii dhacdadaasi dhacdo wasaaradda warfaafintu ay soo saartay qoraal oo ay ku cadeynayso in Maxamuud iyo raggii la dilay ay ka mid ahaayeen dagaalyahanada?
Waa mahadsantahay. Maxamuud horta waxaa la dhintay hal nin oo Liibaan la yiraahdo, reer Afgooye u ahay, Xaawataako degnaay, gaadiidley u ahay, darawal baabuurta wato ahay oo dhinacaas iyo beeraha iska soo aaday. Arrinta saasay u dhacday ee qof Shabaaba ma jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid qultum facdiluu walow kaana daa qurba.
Haddii aad hadlaysaan xitaa cadaalad sameeya oo cadaalad fala. Waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta inay arrintaas cadaalad ka sameeyaan oo wax ay caddeyn u hayaan inay la imaadaan si annaka qoys ahaan noolagu qanciyo.
Aada iyo aad. Kolley qorshaha idii xiga maxay tahay mar haddii aad rabtaa in cadaalad aad heshaan, Maxamuud iyo ninka la dilana aad weli ku adkeysanayso inaysan ka tirsanayn dagaalyahanada Al-Shabaab?
Wallaahi irid walba oo cadaaladda laga heli karo inaan garaaca isku daya. Hadda barnaamijkan hordhac waaye, waan uga mahad celinaya idaacadda Danan.
Dhacdada markay dhaceysay iyo marka adi aad maqashay meeqa farqi ah?
Wallaahi waa wax badan uma dhexaynin. Dilka markii aan maqlay waa qof dhintay oo iska caadiya oo sabar iyo iman Allah naga siiyo oo ahay, laakiin markii aan ogaanay in idaacadda ay soo qortay Maxamuud Xasan Kadiye oo Biraq ku magac dheer aan dilnay oo kooxda Shabaab u aruurinaya sakawaadka, markii aan maqlnay arrin lama filaan ay igu noqotay oo loo fadhiisan karin.
Marka waxaa tagtay goobtii dhacdada ka dhacday?
Dhacdada haa, goob.
Maxaa la kulantay markaas?
Waxaan u tegay baabuurkii oo gubtay iyo lafo laba qof oo shirka saarneed oo asaga oo kamid ahaa lafahoodii aan u tegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye, lafa caadi aad?
Lafa caadi aan u tegay.
Aad iyo aad. Hadda marka ugu dambeyn fariinta aad direyso adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan ay ku siiso warbaahinta Danan, bal maxay tahay, maadaama dad badan ay ku daawanayaan?
Waa mahadsantihiin idaacadda Danan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu acdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy yoona idinku kalifin cadowtinimo aad dad kale u qabtaan, cadowtinimo aad dad kale u qabtaan, yoona idinku kalifin cadaawad dad kale aa u qabtaan inaad cadaalad fali weysaan.
Waan kaaga mahadcelinaynaa Cabdinaasir Xasan Kadiye, waa mahadsan tahay. Sharafan inoo tahay barnaamijka intaasanu kusoo gabagabeyneynaa. Anigu duceysana idiin tabinaya, waxaan u mahadcelinaya Xuseen Sigane. Barnaamijkan kiisiga intaanu ku kulmi doono anagoo isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.